Waa Abuukar Salaad Maxamuud. Waxaan ahaa qof maamul ka tirsan maamulka gobolka Banaadir, gaar ahaan waxaan kasoo shaqeeyay degmada Xamarweyne iyo degmada Hodan.
Abuukar Salaad Maxamuud oo muddo dheer la shaqaynayay maamulka gobolka Banaadir oo ugu dambeyn isu dhiibay Al-Shabaab, waraysi dheer ayuu bixiyey. Ninkan oo la sheegay inuu ka qayb qaatay isku dayo badan oo dad badan oo Soomaaliyeed lagu laayay. Muddo dheer ayuu ahaa laba kaarar u shaqeeya dowladda Soomaaliya iyo weliba kooxda Al-Shabaab. Se ayuu ku soo galay dowladda Soomaaliya inuu ka noqdo shaqaale maamulka gobolka Banaadir la shaqeeyo? Yaa qoray ninkan markii hore se mas-uul ka ahaa oo damiin ka noqday in dowladda Soomaaliya uu shaqeeyo? See ayuu u baxsaday? Ma dhabaase in laamaha amnigu ay ku daba joogeen dad badan oo isaga la shaqaynayay oo gacanta lagu soo dhigay dowladda Soomaaliya oo baaritaan xoog la ku haysta dad badan oo looga shakiyey in Al-Shabaab ay la shaqaynayaan kana tirsan maamulka gobolka Banaadir iyo hay-adaha dowladda Soomaaliya? Warbixinteennan ayaan ku dul istaagi doonaa. Muuqaalkan sii sheergaree, saaxiibadan la wadaag. Abuukar Salaad Maxamuud oo muddo dheer la shaqaynayay dowladda Soomaaliya, gaar ahaan maamulka gobolka Banaadir, ayaa ugu dambeyn waxa uu isu dhiibay kooxda Al-Shabaab. Abuukar ayaa waxa uu waraysi dheer oo uu bixiyey uu sheegay in gebi ahaanba uu ka tanaasulay fakarkii dowladda Soomaaliya iyo hay-adaha dowladda uu la shaqaynayay, isagoo sheegay inuu go'aansaday inuu dib ugu laabto Al-Shabaab. Waxa uu sheegay inuu ku qanci waayey dastuurka dowladda Soomaaliya iyo weliba sida u shaqayso, isagoo sheegay in muddo dheer uu la shaqaynayay maamulka gobolka Banaadir.
Waxaan kasoo shaqeeyay, sida hore u sheegayba, degmada Xamarweyne iyo degmada Hodan. Degmada Xamarweyne waxaan joogay muddo ku dhawaad 2 sano ah, degmada Hodan.
Abuukar Salaad Maxamuud ayaa waxaa la sheegay inuu ka qayb qaatay dilal badan oo dad badan oo Soomaaliyeed lagu qarajiyay, isagoo ahaa basaas laba kaarla ah oo isticmaalaya kaar Al-Shabaab iyo kaar dowladda Soomaaliya. Waxa uu ahaa mas-uul sare oo ka tirsan maamulka gobolka Banaadir, isagoo soo noqday gudoomiye ku-xigeenkii arrimaha bulshada degmada Hodan ee magaalada Muqdisho oo muddo 3 sano halkaasi uu ka shaqaynayay. Waxaa la sheegay halkaasi inuu ka geystay falal qarbudaada oo dad badan oo Soomaaliyeed lagu laayay oo hadda qabriga ay u jiifa. Waxa uu ahaa nin dhagar badan oo dad badan oo Soomaaliyeed laayay, isagoo isticmaalaya kaarka dowladda Soomaaliya oo u shaqaynaya kooxda Al-Shabaab. Waxaa la sheegay inuu ka qayb qaatay dilal badan oo lagu laayay saraakiil ka tirsan dowladda Soomaaliya, miinooyin. Uu ahaa mas-uul meeshii uu tago aan laga celinaynin, maadaama uu yahay mas-uul ka tirsan maamulka gobolka Banaadir. Waxaa la sheegay ninkan inuu ahaa laba kaarla kii ugu khatarsanaa ee soo mara maamulka gobolka Banaadir, maadaama uu ahaa mas-uul sare oo ka tirsan maamulka gobolka Banaadir oo fadhiyada shirarka amniga looga hadlaya imaanaya.
Sida ka muuqata magaca arrimo bulsho markii la yidhaahdo, waa wax oo howl oo ijtimaaci ah, khaasatan ku saabsan adeegyada arrimaha bulshada, khaasatan caafimaadka, wadooyinka, maaragtay shaqadooda iyo dhismadooda, dayactirkooda ama nadaafadooda guud ahaan, dhalinyarada, waxyaaba noocaas ay waxbarashada, waxyaaba noocaasay kamid ahay.
Isagoo siraha dowladda Soomaaliya u gudbin jiray kooxda Al-Shabaab. Waxa uu ahaa nin dhagar badan oo dad badan oo Soomaaliyeed qaarajiyey. Haddaba see ayaa ninkan lagu soo qabtay? Haddaba see ayaa ninkan loo tumay ama uu bacsay? Waxaa la sheegay dad badan oo kooxda Al-Shabaab ka tirsanaa, maamulka gobolka Banaadir iyo hay-adaha dowladda la shaqeynayana in dowladda Soomaaliya gacanta ay ku dhigtay oo ugu dambeyn ay ka warheshay inay la shaqeynayaan Al-Shabaab, kadib markii hay-adda NISA ay dabagal xoogla ay ku samaysay. Ugu dambeynna markii uu ogaaday in dabagal lagu sameynayo oo sirihiisa dhammaa bannaanka la keenay, saaxiibadiisii u badnaana xabsiga la dhigay oo waraysi dhowaan lala yeelan doono lagana soo dayin doono warbaahinta dowladda, ayaa waxa uu ka war helay in waagu uu ku baryay. Ugu dambeynna kooxda Al-Shabaab ayaa waxay amar ku bixisay inuu soo baxo oo u yimaado meesha si aan loo ogaan ama aan loo qaban oo isaga saaxiibadii meesha ay mareen uusan marin. Waxaa waraysi dheer oo ay la yeelatay warbaahinta ku hadasha Al-Shabaab ayaa waxa uu sheegay in gebi ahaanba uu iskaga baxay hay-adaha dowladda Soomaaliya, iyadoo kooxda Al-Shabaab maray habaabisay markii la ogaaday sirtooda. Waxay u galisay shaati kale oo ay ku sheegtay oo uu sheegay in gebi ahaanba uu ka tanaasulay fakarka dowladda, isagoo iska dhigaya hadda nin ka soo baxay maamulka gobolka Banaadir oo aan la shaqeynayn Al-Shabaab. Waxa uu sheegay in gebi ahaanba uu ka tanaasulay fakarkii dowladda Soomaaliya iyo weliba dastuurka ay ku shaqayso, isagoo oo sheegay in kooxda Al-Shabaab uu isu dhiibay. Waraysi dheer oo warbaahinta lala wadaagay oo kooxda Al-Shabaab ay la yeelatay ayaa waxa uu sheegay inuu ka tanaasulay fakarkii dowladda Soomaaliya. Ninkan dhagarta badan ee dad badan oo Soomaaliyeed qaarajiyey oo lagu magacaabo Abuukar Salaad Maxamuud ayaa waxa uu ka shaqaynayay maamulka gobolka Banaadir, isagoo xilal ka soo qabtay laba degmo oo ka tirsan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Mar hore waxa uu ka shaqayn jiray maamulka degmada Xamarweyne oo uu kasoo noqday guddoomiye waaxee, weliba xilal kale uu kasoo qabtay degmada Xamarweyne, halkaasoo muddo ku dhow 4 sano uu ka shaqaynayay. Markii dambena waxaa loo wareejiyey maamulka degmada Hodan, isagoo oo ka noqday guddoomiye ku-xigeenkii Arrimaha bulshada ee maamulka degmada Hodan, halkaas uu ka shaqaynayay muddo ka badan 3 sannadood. Waxaa la sheegay in ninkan oo laba kaar isticmaalayay ayaa waxaa la sheegay shaqada ugu weyn Al-Shabaab inuu qaban jiray inay tahay shirqoolada madaxda dowladda iyo dadka u shaqeeya dowladda Soomaaliya, isaga oo la sheegay inuu ka qayb qaato dad badan oo Soomaaliya inuu laayo, qaraxyada inuu soo gudbiyo iyo weliba in uu siraha dowladda Soomaaliya bixiyo, maadaama uu fadhiisan jiray shirka looga hadlayo amniga maamulka gobolka Banaadir iyo hay'adaha dowladda Soomaaliya. Waxa uu bixin jiray sir kasta oo ku saabsan dowladda Soomaaliya, madaxdu meelaha ay booqanayso iyo weliba meelaha la dhigaya miinada iyo baabuurta qaraxyada, kaasoo la sheegay inuu soo gudbin jiray. Lagu tilmaamay ninkii ugu dhagarta badnaa ee Soomaaliya maamulka gobolka Banaadir. Hay'adda NISA ayaa la sheegay ninkan inay ku samaysay dabagal weyn, iyada oo muddaba ku raajoogtay ninkan oo la shaqaynaya Al-Shabaab. Waxaa la sheegay ninkan in ay damacday hay'adda NISA mar inay qabato, kaasoo la sheegay haddana inay baadhisay oo la sheegay inay doonayso isagoo falkii kula jira faraha inay soo qabato. Ugu dambeynna waxaa la sheegay ninkan inuu ka baxsaday hay'adaha amniga kadib markii la ogaaday in saaxiibadiisii la shaqeyn oo sida isagoo kale laba kaar isticmaalayay in gacanta lagu dhigay oo hay'adaha dowladda Soomaaliya hadda ay su'aalo weydiinayaan, dhowaanna warbaahinta loo soo bandhigay. Dowladda Soomaaliya oo ay ugu horeysa hay'adda NISA ayaa la sheegay hadda inay haysa baadhitaano aad u tiro badan, kaasoo la sheegay in lagu hayo dad badan oo u shaqeeya dowladda Soomaaliya. Waxaa la sheegaya in la baarayo maamulka gobolka Banaadir, iyadoo la sheegay in ilaa iyo 8 ruux oo la shaqeynaya kooxda Al-Shabaab, oo ay ku jiraan dhakhaatiiro iyo guddoomiye waaxye ka tirsan kooxda Al-Shabaab, in hadda hay'adaha amnigu gacanta ay ku hayaan oo warbaahinta dhowaan loo soo bandhigi doono. Waxaa la sheegay rag dhakhaatiira oo ka tirsan maamulka gobolka Banaadir, cusbitaaladana ka shaqeynaya, caafimaadkana u qaabilsan hay'adaha caafimaadka dowladda Soomaaliya, oo Al-Shabaab ka qaadanaya mushahar si toosana ula shaqeynayay, in dhowaan warbaahinta loo soo bandhigi doono. Sidoo kale waxaa la sheegay in ilaa iyo 5 guddoomiye waaxeed oo ka tirsan maamulka gobolka Banaadir iyagana warbaahinta dhowaan loo soo bandhigi doono. Ilaa iyo intii la doortay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud 15-kii May sanadkii 2022-kii ayaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ku dhawaaqay in dagaal toosa oo dhan walba uu la dagaalay kooxda Al-Shabaab, waxaana intaasi ka bacdi bilowday dagaal dhan walba oo lagu qaadayo kooxda Al-Shabaab, hadday tahay mid dagaal toos ah oo militariya, mid dhaqaalaha, mid fakara iyo weliba mid amni oo hay'adaha dowladda Soomaaliya lagu kala shaandhaynayo. Rag badan oo la sheegay inay ka qayb qaateen weeraro badan oo ka dhacay Soomaaliya ayaa la sheegay hadda in gacanta lagu hayo. Weerarkii hoteelkii Villa Rose ee ku dheganaa madaxtooyada Soomaaliya ayaa waxaa la sheegay in yaro dhowaan warbaahinta loo soo bandhigi doono, oo ay ku jiraan saraakiil badan oo ka tirsan hay'adaha amniga Soomaaliya. Dad badan oo la aruuriyey oo xogtooda in dhoweydba warbaahinta laga qaranayay ayaa dhowaan hay'adaha amnigu ay soo bandhigi doonaan, kuwaasoo la sheegay inay la shaqeynayeen kooxda Al-Shabaab.
Qabata marka.
Anigaa shaksiyan ku qancay in aan ka tala baxo shaqadii aan hayay anoo ku qanacsan, kadib markii aan baaritaano iyo baxsi aan sameeyey.